Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadela, waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddii ay tahay daawada markii kuugu horreysay, please subscribe. Waayahay, maanta Muqdisho oo markii iigu horreysay iskugu yimaadaan saddex qof oo runtii aan aada u jeclaa, oo ka mid yahay Xasan Aadan Samatar iyo Cawaale Aadan iyo Axmed Cali Cigaal, oo runtii ah dad runtii caana, ummadda Soomaaliyeedna magac ku dhex leh, oo runtii soo caga dhigtay Muqdisho iyo wacdaraha runtii ay ka dhigeen. Waa dad runtii u xiisay Muqdisho. Waaye, waxaa haddaba isweydiin mudan sidii loo soo dhaweeyey, siday dadku maxay u soo dhaweeyeen, bal shucuurtii dadweynaha iyo shucuurtii dadku sida ay u arkayeen iyo siday ugu faraxsanaayeen. Ba haddayaana ka hor dhicin, balse aynu toos u dul tagno ayagoo Muqdisho ku sugan oo shacabkii iyo bulshadii ku dhex jira. Bal hadda daawasho habboon.
Xasan Aadan Samatar, fanaan weyn.
Maasha Allah, intaa iyo in ka badanba way imanaysaa haddii ay maanta Muqdisho nabad iyo xasilooni Ilaahay baa laga helaaye ay haysato ku filan oo taama. Hadday maanta haysato, intaa iyo in ka badanba way iman lahay. Dad badan oo waxaa jira qurbihii nacay, dad badan oo waxaa jira dhul shisheeyey dhibta uu leeyahay og, oo maanta jecel inay ku soo guda noqdaan Muqdisho, yimaadaan Muqdisho, ka taliyaan Muqdisho, wax ka dhex noqdaan dadkooda. Marka maasha Allah baan leenahay, alxamdulilah baan leenahay. Sida wanaagsan ee aada usoo dhaweysanna aad iyo aad ba reer Muqdisho ugu mahadsan tihiin. One love baan idin leeyahay dhammaantiinba. Aynu laakiinse hee halkaas waxa weeye dadkii waa beri ayay ahaayeen iyo Cawaalaadana ku dhex dhuumanaya. Waayahay, Cawaalaadan aad baa u salaamaya isagana. Balse lamaanihii Muqdisho, lamaanihii qarniga, Dayax Dalnuurshe iyo marwadiisa, horta aad baan idiin salaamayaa. Balse mar kastaba sanad guuro ayaad dhigataan sanad kastaba, oo tan sanad guuradii arooskeyga horta hambalyaan idin leenahay. Maasha Allah, qoys qurux badan baa tihiin, qaayo badan baa tihiin. Balse waxaad moodaa Dayax Dalnuurshe canaantii ay ummadda Soomaaliyeed canaanatay maalintii ay afka wax isku gelinayeen, ay Soomaalidu canaanatay ee kamarada foosha xunle laga soo duubay, inay sidii isku dhaamaan oo runtii imika muuqaal qurux badan oo kii hore yaro dhaama ay soo bandhigeen. Marka waxaan u sheegayaa asxaabteeda iyo ummadda Soomaaliyeed, horta walaalkaa markuu qaldamo, sacabka kuu tuma iyo ku kirada waad qaldantay isku mid maaha. Ka qaladkaaha kuu sheega ayaa wacan. Dadku waa saddex: mid wax kula talinaya oo ku oranaya waad saxsan tahay, waa saahaysaa, tala kaaga tegaya kuna dhiirigelinaya, iyo mid dhiirigelin qura un ku siinaya oo laakiin wax taloo kale aan ku siinayn, iyo mid ku aflagaadaynaya. Marka labadaa kale, saddex meelood oo meel baa ku caayaysa, saddex meelood oo meel. Markaa maxaad caydeeda ka eegaysaa ama aad ka soo qaadanaysaa? Way jiraan dad badan oo caayi jireen oo markii dambe haddana taageerayaal ii noqday, oo runtii aan aadigana u bogaadinayo, oo runtii qalad iga aaminsanaa. Balse aan qof bini aadan aan ahayn, waan qaldami karaa. Haddii aan qaldamana idinkaa qabanaya, soo maha? Waayo anigu idinkan waxid ugu ahay, idinkaa wax iga dhigay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidaad mar kastaba barnaamijyadeeda u daawataan, sidaad mar kastaba aad ii garab taagantihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Balse iyaanan mawduuceena aynu ka bixin. Dayax Dalnuurshe sanad guuradiisa horta hambalyaanu leenahay. Qoys wacan baa tina qurux badan. Bal hadda Nairobi iyo wacdarihii ay ka dhigeen lamaanihii qarnigu, bal hadda.
Nuurshe. Horta Dayax Dal Nuurshe waa fanaaniinta sanadkan da'yarta ugu fiican, balse fankii hore waxay ahaayeen raggaa de waxaan ku Xasan Aadan Samatar iyo kooxihii waa beri bay ahaayeen. Waayo imika fanaaniintan imika dambe way heesaanuun, way isku yimaadaan, muusig laxan dhac, way heesaan bes, balse wax ruwaayadaa ma soo saaraan. Lama garanayo maanta fanaaniinta ugu caansan. Cawaale Aadan baa kamid ah, Maxamed Siciid BK baa kamid ah, Dayax Dal Nuurshaa kamid ah, fanaaniin badan oo caana kamid ah, soo maha? Marka lama garanayo fanaan la oran karo ruwaayadaas ama ruwaayad ka tegey. Mid waliba hees buu ka tegey. In fanaanku yahay mid dadka ruwaayada usoo saara oo dhibaatooyinka hadda jira ka hadlaya, soo bandhiga. Maaha inaad heeso un dadka dhagaa kaga ridaan. Markaa eeg, heesuun annaga hanala wadaagina oo heesuun hanoo soo qaadin oo heesuun maskaxdan hana fadhiisinine. Bal kufsi baa dhaca, dhibaatooyin baa dhaca, dad caanaad tihiin, fanaaniin baad tihiin, abwaaniin baad leedihiin, waanu leenahay. Intaad isku timaadaan bal waxyaaba dadka wacyigelinaya soo saara oo dadka dee ay dee ku qanacaan. Balse haddii aad kasii dartaan, fankiina hoos usii dhacaan, marba mid kusoo biro leh dhulka hoosena gow gow gow, anugu hees waan fahmi waayey. Balse kabasii darane kuwa imika Liil Baliil iyo Kin Arash baa iyagana la yihahdaa, sida dadka aan ka maqlaayay. Kin Arashna horta heeso badan baan ku aqaanay, balse magaciisa dhowaan baan bartay. Markii hore waan la yaabi jiray ayaga. Liil Baliilna maalmo dhaweed intan dhexdan un baan maqlay, Muqdisho la yidhi show baa lagu qabanaya, lakiinse hore umaan maqlin. Balse labadooda imika labadoodaba si fiican baan u garanayaa. Waa labadooduba dee waa laba fanaaniina. Fanaankii baad magaranaysaa, fanaaniin weeye, way heesaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay qaadaan dhulka hoosena gow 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 iyo laxooxdii bay dubaysaa dubaysaa iyo waxyaaba badan oo lamid ah oo aan la garanayn de waxay ku socdaan tobanaan ma garanayo moogti. Bade horta ila soo arkay sida iyaguna wax leeyihiin ba horta ila soo arkay. Maanta saasaan wax isku dhex dhigayaa kala gurta. Waayahay, waad ujeedaan soo maa? Waa laxooxaasa la dubayaa. Habla Soomaaliyeed bay soo kaxaysteen, shaliiswaal bay usoo xidheen, dad badanna way ku taageersan yihiin, soo maha? Marka aynu wanaagga isku taageerno, ayayna noqon qaar xumaha isku taageera. Dhulka hoosena gow gow waa maxay? Dhulka hoosena gow gow gow, meesha ma suuli baa la qodayaa? Xafaarin miyaa la waayo? Dee dhulqadow miyaa la wadaa? Wat maxaa laga wadaa dee? De marka abta anaguna britol miiska dhikadiisa gow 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 baanu kaga soo siine. Caadi iska soo dhigo ku dheh, waxa hagaagsanna noola kaalaya, waxan dee dadka u cuntamana ula kaalaya, ha isku darsanina.
Qaabdarro, cansho xumo, nidaam xumo, dhaqan xumo iyo heeso xumo de.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.